Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal wararka caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dagaal horleh oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo caawa ka socda deegaan hoostaga Cayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in askartii la dilay ay ka dambeeyeen dad qalato axmaqiin ah. Dowladda Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay baraha bulshada iyo dadka u adeegaya colaadaha. Madaxweynaha Puntland oo wadahadal iyo nabad ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay iskugu yeerto dadka colaadu ka dhexayso, isaga oo sheegay in saylad ay noqotay hubka lagu soo waarido dalka Soomaaliya oo colaaduhu ay kusii badanayaan. Puntland waxa ay meesha ka saartay canshuurihii looga qaadi jiray ama laga qaadi jiray gaadiidka u raran deegaanka Soomaalida. Sababta ayaanu idiin soo gudbin doonaa.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howl fudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqdaa xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqallada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida mar kale. Dagaal hor leh oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa caawa laga soo warinaya inuu ka socdo deegaan hoostaga Cayn. Wararka laga helayo deegaanka Shanta Geeda oo hoostaga Cayn ayaa sheegaya in dagaal culus oo hadda ka socdo, kaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Xogaha hordhaca ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday gabaldhicii maantay uu aad u sii xoogeysanayo. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo oo dhimasho iyo dhaawac in uu ka dhashay ay soo sheegeen ila lagu kalsoonaan karo oo deegaanka ah. Deegaanka lagu dagaalamay ee Shanta Geed ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee Cayn ku sugan. Horaantii bishii Nofembar ee sanadkan deegaanka waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo Khaatumo ku eedeysay dhanka kale in uu weerar kusoo ekeeyey fariisimo ay ku sugnaayeen. Masacadda in ay soo qaadeen dagaalkaasi Somaliland iyo in iyaga lagu qaaday, inkasta oo khasaaraha ka dhashay xilligaas aan la sii daynin. Waxay kusoo kordha wararkaasina kala soco hbnonlinetv.com. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dambeeyeen dad dadqalata oo ku tilmaamay oo axmaqiina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dhacdadii askarta ciidanka xoogga dalka loogu laayay ee ka dhacay Shabeellaha Dhexe ayaa ku tilmaamay falkaasi inuu ahaa mid ay ku kaceen dad, siduu hadalka u dhigay, dadqalata ahaa. Waxa uu wax laga xumaado iyo fal bahalnimo ah ku tilmaamay dilkii loo geystay askartii u dhaaratay inay difaacaan dadkii ay u dhaarteen, balse nasiib xumo ku tilmaamay in iyagii si xun ay ula dhaqmeen. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qaranka uu dhibano u yahay dhacdadii ciidamada qaranka iyo in dadkaasi lasoo qaban doono oo dhibanayaal ay u yihiin qaranka Soomaaliyeed, oo dadkaasi si deg dega ay usoo qaban doonto dowladda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen dadkaasi kuwo axmaqiin ah.
Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalata wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto.
Dilka loo geystay lix askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka looguna geystay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa u xidhan dad mas-uuliyiin ah oo sida la sheegay la tuhunsanayaal u ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in ay baaritaan ku wado halka mas-uuliyiintii laga qaaday xilkaasi, gaar ahaan guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf.
Oo isaga oo jeebeysan, isaga iyo odayaal kale, dowladda Soomaaliya ay Muqdisho kasoo dejisay. Waxaana carada ka dhalatay dhacdadaasi ay sababtay in go'aamo adag dowladda Soomaaliya ay qaadato. Dhinaca kale, dadka siyaasiyiinta ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa mid aan laga gaban karinin oo u baahan in laga dhiidhiyo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saartay baraha bulshada iyo dadka adeegsada una adeega dhanka colaadda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si dhow loola socdo aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta oo loo adeegsanayo horinta colaadaha, taasi oo si gaar ah ay u isticmaalayaan shakhsiyaad ka qayb qaadanaya kicinta dagaalada. Faafinta filimada, sawirada, codadka, qoraalada baahaya ee naxdinta leh iyo kuwa sii horinaya colaadaha ayaa wasaaraddu sheegtay in iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ay digniin adag u jeedinayso isticmaalayaasha baraha bulshada ee qaybta ka qaadanaya fidnada iyo hurinta colaadaha, sida hadalka ay u dhigtay. Sidoo kale waxa ay carabowday in ay qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan oo lagu xakameynayo qof kasta iyo aalad kasta oo loo adeegsado hurinta dagaalada sokeeye, iyada oo ka duulaysa, bay tiri, sida hadalkay u dhigtay, mamnuucitaanka baahinta ee shareecada Islaamka, shuruucda dalka, xeerarka caalamiga ah iyo siyaasadda sharciyada u degsan baraha bulshada. Wasaaradda ayaa waxay ka codsatay qof kasta si looga hortago baahinta colaadaha in ay la soo wadaagaan baraha ama degalada lagu huriyo colaadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhanka kale ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tala jirto go'aan dhexda looga jarayo ubuucda colaadaha sababta amaba sababta ugu weyn ay noqotay ee baraha bulshada, taasi oo uu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay nasiib xumadaasi ka hortegi doonto.
Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed. Marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland ayaa wadahadal iyo nabad ugu baaqay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in dagaalada socda ay saylad u noqdeen hub loo soo waarido dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay dagaal ka soo cusboonaaday gobolka Mudug ayaa sheegay in dib loogu noqon doono heshiisyadii laga gaaray colaadihii horey u dhacay, lalana xisaabtami doono dadkii jabiyey. Deni ayaa dalbaday in wadahadal iyo nabad ay iskugu yimaadaan waxgaradka dhinacyada dagaalamaya si colaadaha daba dheeraaday loo soo afjaro. Siciid Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay gogol u fidiso dhinacyada dagaalamaya, iyadoo aan xabad iyo dagaal xalin lagu aadin amaba siyaasada aragtida kala duwanaanta ah lagu raadinin. Waxau sidoo kale uu shaaciyey inuu jiro suuq weyn oo hubka loogu soo waarido dalka, kaasi oo saylad u noqday qolyo gaar ah, sababayna in ay isgumaadaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan.
Deegaano badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa iminka ka taagan oo maaro loo la'yahay dagaal beeleedyo, kuwaasi oo sababay khasaare aan baaxadooda lasoo koobinin. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in colaadaha socda ay yihiin kuwa loo baahan yahay in laga waantoobo, kuwaasi oo ay sheegtay in wadahadal la iskugu yimaado dhinacyada dagaalamaya. Dhinaca kale, Puntland waxa ay soo saartay, Puntland waxa ay meesha ka saartay canshuurihii laga qaadi jiray gaadiidka ururan deegaanka Soomaalida. Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey canshuurihii laga qaadi jiray gaadiidka soo gala ee gudaha kana yimaada deegaanada Soomaalida ee maamulka deegaanka Soomaalida ee halkaasi ka imaanaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Axmed Jawle, oo faahfaahin ka bixiyay amarkan ka soo baxay Puntland, ayaa sheegay in maamulku uu si gaar ah oo u dhiirigelinayo isku socodka ganacsiga u dhexeeya xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya. Dhowaan saraakiisha waa dhammaan saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo kuwa ciidamada booliiska ayaa lagu wargeliyey, sida hadalka loo dhigay, gaadiidka ka imaanaya xuduudka Itoobiya in aan la wadaagno in aan wax canshuura laga qaadi karinin gaadiidkaasi. Waxaana uu sheegay in deegaanka Doolo ee maamulka deegaanka Soomaalida aan laga qaadi karinin wax canshuura, islamarkaasina loo fududayn doono soo gelitaankooda Puntland.
Waxaana wasaaradda maaliyaddu ay soo saadhay amaro ay kaga qaadayso xayiraadda gaadiidka kasoo gelaya xuduudaha inaan la weydiin wax canshuurta intriga ah, si wanaagsanna loo soo dhoweeyo si loo fududeeyo badeecadaha ay ka keenayaan dowladda Etoobiya iyo kuwa ay ka qaadayaan dekadaha Puntland, gaar ahaan dekada Boosaaso iyo dekada Garacad. Dhammaan baraha kontaroolada ee ciidamada iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxaa lagu wargelinayaa in ay arrintaas heegan u noqdaan, si dhowna ay ula shaqeeyaan ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee soo gelaya gudaha Puntland oo raba inay badeecado kala duwan kala degaan ama ka gataan gudaha Puntland.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN Online TV com. Mar walba waxaad kala socon kartaa wararkeena HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Wararkeena in intaas ayay ku dhan yihiin. Nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.